الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan ku jirnaa dowladdeenii ku saabsanayd alfikru alislaamiy, khaasatan almucaasir. Waxa aan ka soo hadalay ilaa iyo shan marxaladood ay madrasadani soo martay amba fikirka islaamiga ee mucaasirkii uu soo maray. Waxaan joognaa maxadadii ugu dambeysay oo ah almadrasa aljaamica bayna alfiqhi walfikr, madrasadda isku keenaysa fiqhiga iyo fikirka, alfiqhu alislaami walfikru alislaami. Madrasadatan isku keenaysa bayna alfiqhi walfikri, waxaan ka soo hadalnay sheekhii ugu ta'siir weynaa oo ahaa Sheekh Maxamed Alghazali raximah llah. Maanta waxaan ka hadli doonaa ardaygiisii, islamarkaasina noqday qofkii dhinaca ta'siirka fiqiga ugu ballaarnaa sameeyey fi dakhili hadi alfikr, oo ah Asheekh Yuusuf Alqaradaawi. Inta aanan ka hadal mowduucaas, walaalayaal, waxaan jeclahay inaan si khaas ah uga hadalno mowduuc ku saabsan maxaan uga jeednaa almadrasa aljaamica bayna alfiqhi walfikr. Waxaan uga jeednaa ma aha madrasadda isku keentay bayna alfiqhi walfikr fi dakhili alfikr alislaami, ma aha. Sababtu waxa weeye, waxaan uga jeednaa halkan fi dakhili alxaraka alislaamiya, xarakada islaamka oo ahayd xarako u socota tascaa litamkiin alislaam, inuu islaamku adduunkan ka talin karo mar labaad, isla markaasina u sacinaysa liicaadati alumma ila aljaada, ummadda in lagu soo cesho meesheedii ay ku lahayd ama post maarata postii ay ku lahayd, positionkii ay ku lahayd alxiraak alxadaari, inay ummaddani kusoo noqoto. Dadka ka shaqeynaya waxaa loo yaqaanaa alxaraka alislaamiya. Alxaraka alislaamiya fi daakhiliha waxaa ka jira madrasad jamciday bayna alfiqhi walfikr. Lakiin haddaan orano almadrasa aljaamica bayna alfiqhi walfikri biliطlaaq, waxaa soo galaya dad aanan alxaraka alislaamiya bimacnaaha atanziimi aw bimacnaaha alcamali aan ka mid ahayn. Waxaa ka mida matalan Doctor Maxamed Camaara, waxaa ka mida matalan Doctor Saliim Alcawa, waxaa ka mida mathalan doctor, waxaa ka mida Daauud Oglo, waxaa ka mida mufakiriin Cabdulwahaab Afandi, waxaa ka mida mufakiriin fara badan oo aan ka mid ahayn abnaa alxaraka alislaamiya, lakinahum jamacuu bayna altakhasus alfiqhi waltakhasus alfikri fi aanin waaxid. Waxaa jira dad camaaliqa fi lfikri ah sida Cabdulwahaab Almasiiri, waxaa jira dad camaaliqa fi lfiqhi ah sida Sayid Saabiq, waxaa jira sida Cabdilkariim Zaydan, waxaa jira dad isla markaasina camaaliqa ah fi ljamci bayna alfiqhi walfikri sida kuwan aan akrinayno oo aan ka soo bilownay Sheekh Maxamed Alghazali raximah llah, oon ku xigsiinayna iminka Sheekh Yuusuf Alqaradaawi. Markaa og tahay fiqhigu waa marxalad min maraaxil alfikri ah, fikirkuna waxaan odhan karnaa waa marxala mutaqadima min maraaxil alfiqhi, fiqhiguna waa marxala mutaakhira min maraaxil alfikr. Idan alfikru tamhiidu lilfiqh, walfiqhu waxa weeyaan marxala mutaqadima lilfikr. Walidalika Qur'aanka kariimka ah wuxuu isticmaalaa inta badan fi lfiqhi, wuxuu isticmaalaa in la gaadho in nolosha la fahmo. Fikirkana wuxuu u isticmaalaa in la isticmaalo caqliga si wax loo fahmi karo. Walidaalika Ilaahay wuxuu idhaahdaa: qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathnaa wafuraada huma tatafakkaruu. Meesha uu meelo kale Ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay dadka qaarkood: dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Waxay idhaahdeen reer Shucaybi markuu nebi la hadlay Shucayb calayhi salaam, uu uga sheekeeyey qadaaya mucaqada oo iqtisaadka ku saabsan.
Oo ku saabsan inay nolosha ay habeeyaan. Waxay idhaahdeen: maa nafqahu kathiiran mima taquul, wax badan ood akhridid ma weeleyn karayno. Wuxuu Ilaahay subxaanah wa tacaala uu yidhi Nebi Muuse, Ilaahay markuu baryey wuxuu yidhi: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qowlii. Idan waxaan uga jeednaa fi hada almajaal, ikhwaani fi llah, ana alfikr muhim binisbati lilinsaan alwaaci walfiqhu aham. Fiqiga ugama jeedno in la fahmo macrifatu alaxkaam alsharciya alcamaliya min adilatiha altafsiiliya kama qaala fuqahaau alquruun alwusطى wama bacd alwusطى. Alfiqi waxaan uga jeednaa fahmu muraadi illaahi min waxyihi subxaana, in la fahmo Ilaahay waxyigiisa muxuu uga jeeday, sawaan kaanat tilka akhbaar ah ha noqoto, awaamir ha noqoto, nawaahi ha noqoto, taariikh ha noqoto, mustaqbal ha noqoto, kulu maa warada fi kitaab illah sunati rasuulihi calayhi salaatu wasalaam in la fahmo. Idan haddaanu imano almadrasa aljaamica, nin ka mid ah waxa weeyaan Asheekh Yuusuf Alqaradaawi raximah llahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa man huwa hada sheekh, magaciisa, waxbarashadiisa, sidii dabiiciga noo ahayd oon dul mari doono. Kadibna waxaan u tagaynaa si cumqiya ayaan u galaynaa shakhsiyadan faa'iqa ah. Ikhwaani fillah, Sheekh Yuusuf Cabdillaahi bin Cali Yuusuf Alqaradaawi wuxuu dhashay 9-kii bisha Sebtembar 9 9 1929-kii. Waa 9 Sebtembarna, waa bisha sagaalaad, maalintu waa maalintii sagaalaad, bishu waa bishii sagaalaad, sanadkuna waa 29 kadib 1900. Wuxuu ku dhashay qaryad la idhahdo Saftu Turaab oo la idhahdo Almaxalatu Alkubraa oo Masar ku taala. Waxaa loo yaqaanaa muxaafadada, waxaa loo yaqaanaa galbeedka ee Masar. Sheekhu muddo badan buu noolaa, saa ogeydeen, 96 sano. Wuxuu dhintay 26-kii bisha Sebtembar 2022. Wuxuu ku dhintay magaalada Addawxa ee dalka Qatar, waana lagu aasay, raxmatullaahi caleyh. Sheekhu isagoo aada u yar oo 10 sano gaadhin iyuu qur-aanka xafiday xifdan kaamilan mutqanan, wuxuuna ku xafiday biaxkaami tajwiid. Waxa uunan dib uu galay macaahidda Alazhar Ashariif, ibtidaa'igeega, icdaadigeega, iskoolada hoose, kuwa dhexe iyo thanawiyadda kuwa sare. Kadib wuxuu sheekhu galay kuliyadda loo yaqaano Usuul Uddiin oo lagu diraaseeyo caqiidada iyo falsafadda iyo culuum alqur'aan iyo culuum alxadiis, jaamicadda Alazhar. Wuxuuna helay shahaadada loo yaqaano alcaalamiya oo ka dhignayd waqtigaas lisanska, sanadku markuu ahaa 1952-dii, 1953-dii. Wuxuuna ahaa qofkii ugu horeeyey arday gaadhaysay 180 arday oo waqtigaa kuliyadda ka qalinjabisay. Sheekhu markuu caalamiyadda helay waxaa loo ogolaaday inuu wax dhigi karo. Wuxuu markaasi haddana galay kuliyadda luqadda carabiga, afka carabiga. Hal sanuu dhigtay, 1954-tii buu ka baxay. Wuxuuna noqday kii ugu horeeyey saddex kuliyadood oo arrintaa ku tartamay. 500 oo arday buuna ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee ka qalin jabiyey. Sanadku markuu ahaa 1958-dii, sheekhu wuxuu helay dibloom loo yaqaano uu ka helay macadka Addiraasaat Alcaalamiya fi luqati waalaadaab, dibloom sare oo ka sareeya lisanska. Sanadku markuu ahaa 1960-kii, sheekhu wuxuu helay inuu diyaariyo marxala tamhiidiya, magisteerka, wuxuuna ka galay shucbadda culuumta qur'aanka iyo sunnaha ee kuliyadda Usuul uddiin. Markaa sheekhu raximahullah diraasadii horeyse ee intii hore uu doctoraaga ku horeysay uu sameynayay taabay ahayd. Sheekhu markaasi wuxuu qaadan doonaa waqti badan oo loo diiday kadib uu jaamicado badan isqoray, xitaa ilaa iyo wadanka Hindiya isagoo sheekh weyna, kitaabkiisana diyaar u ahaa oo loo yaqaano Fiqhu Zakaat, waana kitaabka ugu weynsan arki doono ee uu ku galay nolosha iyo taariikhdaba ayuu qori doonaa. Wuxuuna ku qaatay marxaladda doctoraaga. Waa kitaabkaas buu markaasi qaadan doonaa waqti dambe oo 66dii iyo waxaa ka dambeeyey. Marka sheekhu haddaan siiriisa daatiga oo xaas buu lahaa sheekhu, ciyaal buu dhalay, hablo iyo inamaba leh, oo qaarkood ay mufakiriin yihiin, shucarana ay yihiin, sida maaragtay Cabdiraxmaan oo ku xidhan wadanka Imaaraadka, faka Allahu asrahu, iyo kuwo kaleeto oo fara badan oo jaamicadaha Ingiriiska iyo dalka Qatarba ka baxay, oo intooda ugu badan risaaladaha doctoraaga ay haystaan, hadday tahay culuum sharciya iyo hadday tahay culuum cilmiya. Sheekhu markaasi xaas labaadna mar dambe uu guursan doonaa waktigii gabadh mutacalimada oo dalka Jazair u dhalatay oo min banaati saxwa ahayd oo sheekha aada u jeclaatay, sheekhuna uu ficlan wax ka qorqoray jacaylkeega, kadibna uu dhex mari doono khilaaf adag oo waxyaalada sheekha lagu canaantay bay ka mid ahayd mar mararka ka mid ah. Idan sheekha markaasi gabadhaasna uu guursaday, laakiin guurkaasi uu fashilmay. Raxmatullaahi caleyh, sheekhu wuxuu leeyahay kitaab uu taariikhdiisa ka qoray oo la yidhaahdo Ibnu Alqaryati Waalkutaab. Waxay ka dhigan tahay inankii yaraa ee ku dhashay hijadda ee ku abtirsaday malcaamadaha amba dugsiyada qur-aanka. Ibnu Alqaryati Waalkutaab waa ilaa 5 mujalad weeye. Taariikhdiisa ayuu uga sheekeynayaa si mufasala oo aada u balballaadhan ayuu uga sheekeynayaa. Waa meesha ay isku diideen Doctor Cabdilwahaab Masiiri markuu qorayey siiradiisa daatiga, wuxuu ku yidhi sheekh koob oo meelaha muhiimka ah taabo, isaguna wuxuu yihi meelaha muhiimka ah haddii la fasili waayo macno ma yeelanayso taariikhdu. Marka kitaabkaasina waa kitaab muhiima, qofka raba taariikhdiisa inuu ogaado si camiiqa kitaabkaas buu ka akrin karaa fi kulli maraaxili xayaatihi. Sheekha anu marka aan is idhi maraaxisha uu soo maray bal macnee, waxaan odhan karnaa wuxuu soo maray 5 marxaladood oo aada u waaweyn. Marxalad walbana waxay sidatay wax loo yaqaano namuudajkeega ama modelkeega, waxay sidatay amhiladeeda ay bixinaysay waqtigaas, waxay sidatay waxyaalada ay marxaladda uu sheekhu waajahayay, hadday taxadiyaad yihiin saan arki doono, iyo hadday afkaar cusub yihiin, iyo hadduu curinayo afkaar isagu uu leeyahay oon arki doono siduu u curin jiray. Marka sheekhu shantaa marxaladood iyadoo kookooban waxaan odhan karnaa marxaladda koowaad marxalatu takwiini wannash'a, marxalatu takwiini wannash'a, marxaladdii uu abuurmayey barbaarayey. Sheekhu saan inii sheegay wuxuu dhashay waqtigaas aan soo tilmaamay, maaragtay uu ku dhashay magaaladaas aan sheegnay, qaryada Safturaab la idhaahdo, 29-kii bisha sagaalaad. Waxaa agoon nin uu ku koray sheekhu raximahullah, adeerkiyaa koriyey. Adeerkii wuxuu rabay inuu beeraha iyo waxa kala shaqeeya, laakiin haddana qadarka Ilaahay wuxuu qadaray inuu adeerkii aada u jeclaado, mujtamaca uu la noolaana ay xag u jeclaadaan. Marxaladdaa sheekhu waxa uu lahaa saddex shay. Wuxuu helay faamii amba reer barbaariya, isla markaasina u noqda xidni dhab uu ku fadhiisan karo. Wuxuu helay sheekhu macalimiin marxaladdaa uu wax badan ka barto, oo ah macalimiin diintu risaalad ka tahay oo ayna ka ahayn shaqo. Anada saddexaad wuxuu helay sheekhu qaryad fasaad badan uuna ka jirin, oo qofku uu mashquul ku yahay inuu wax barto, wax dhigto, wax akhristo, isla markaasina wuxuu baranayo uu dhiganayo uu akhrisanayo uu dadka sii gaadhsiiyo. Isagoo yar buu bilaabay marka inuu noqdo khatiib maskiidka ka khudbadeeya, duruusna ka akhriya.
Marka hadihi almarxala waxaan odhan karnaa waxay ka bilaabmaysaa markii uu dugsiga galay isagoo ina yara 4 jir ama 5 jir ah ilaa uu ka gaadhayay 12, 13 sano. Hadihi marxala muhima jiddan. Marxaladaasi noloshiisa muhiim bay ka ahayd. Waa marxaladda uu weeleeyey kulamaa jaraa cindahu, wax waluu agtiisa ka dhacayey iyo wax waluu arkayey iyo wax waluu maqlayey, kulluhaa uu weeleeyey. Wa min khasaa'is الsheekh waxaa ka mid ah ana ladayhi caqliyatun laaqita. Wuxuu leeyahay caqli waxa ay maqasho xafida, caqli wuxuu maqlo xafida, waxa maankiisa gala dayla kagama baxo. Ilaa uu aada u gaboobayey maa kaana yansaa, ma iloobi jirin alaxdaath alkubraa walsuqraa walmutawasita, mu iloobin dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay, kuwii dhexdhexaadka ahaa iyo kuwii yaryaraaba. Muuse iloobin alshakhsiyaat almuhima fi xayaatihi, bal ashakhsiyaat gayr almuhima, shakhsiyaadka muhiimka noloshiisa ku ahaa iyo kuwa aan muhiimka ahaynba ma ilaawi jirin. Markaa marxaladaasi waa marxaladii koowaad. Marxaladda labaad waxaa dhahdaa marxalatu alintimaa alfikri walfiqhi. Marxaladan sheekhu u abtirsaday, hadday fikri tahay iyo hadday fiqhi tahayba. Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu ku abtirsaday marxaladda tan, wuxuu akhrisan jiray dagaalkii ka socon jiray Masar. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal fikriya, wuxuu dhex socday bayna alxadaathiyiin, dadka ilbaxnimada reer galbeedka ku ta'asuray, iyo bayna dadka ta'siilka ee usuusha ilaalinaya. Wuxuu markaa had iyo jeer uu ahaa madrasatu Raafici iyuu jeclaa, oo ma uunan ahayn madrasatu Cabaas iyo madrasatu Taha Xuseen midna ma ahayn. Kadib sheekhu fi lfikri iyo fiqhi wuxuu ku ta'asursanaa kibaar alfuqahaa, hadday tahay Maxamed Abu Zuhra uu aada ugu ta'asursan yahay, hadday tahay Cali Alkhafiif, hadday tahay Shaltuut imaamkii Azhar, hadday tahay culummada kale ee waaweyn uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Alghazali raximah llah. Wuxuu ku ta'asuray hadihi alnawaabiq alfariidati fi taariikhi alfiqhi walfikr. Wuxuu waktigaas ku ta'asuray alxaraka alislaamiya, oo habeen habeenada ka mida rag ardaya intuu u raacay uu soo dhegeystay muxaadaro uu gelayay Sheekh Xasan Albanna oo ka hadlaya siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ina yar buu ahaa. Markay soo noqdeen bay ka yidhahdeen, bal muxaadaradii aan dhegeysanay maxay ahayd? Kamaa hiya buu ugu soo celiyey, xataa alfaaduha, xataa luqatuha, aadaabuha, imaamku suu u kacayay, suu u fadhiisanayay, suu dadka utaas, kullu shay xafid, uu xafiday, istawcab, wuuna fahmay. Markaabay fahmeen inuu yahay nin fahmi kara maraami alxaraka alislaamiya. Markaa buu ku abtirsaday alxaraka alislaamiya wahuwa sagiir, isagoo aada u yar. Marxaladaas waxaa la dhahdaa marxalatu alintimaa alfikri walfiqhi. Waxay soo soconaysaa ilaa muddo fara badan oo gaadhaysa ilaa lixdanadii, yacni waqtigaas 30ooyinkii, afartanooyinkii bilowgeygii ilaa iyo laga soo gaadhay lixdankii wuxuu ku jiray hadihi almarxala, marxalatu alintimaa alfikri walfiqhi. Muxadad bay ahayd, intimaa buu lahaa. Marxaladda saddexaad waa marxalatu nudji walisdiyaar, waa marxaladuu bislaanayo, waa markuu qori doono kitaabkiisii Alxalaal walxaraam fi lislaam oo uu ka codsatay mashiikhatu Lazhar, culimada Azhar. Marxaladda bisayl baa soo galay, nadaj oo bislaaday, wa andaj, waxna waa bislaynayay, isdihaar fikriyaa ku dhacay. Wuxuu ka shaqayn jiray Alazhar, maktabadeedu fadhin jiray. Wuxuu ahaa shaqaale Jaamicat Alazhar ka shaqeeya, wuxuuna la shaqayn jiray Doctor Maxamed Albahi oo ahaa nin weyn oo mufakir caalami ah, isla markaasina min alikhwaan ahaan jiray, ayuu la shaqayn jiray oo uu kala shaqayn jiray fi maktabihi. Kitaabkan weyn ee la dhahdo Alislaam Caqiida wa Shariica ee Shaltuud uu qoray waa kitaab la ururiyey. Waxaa ururiyey Sheekh Qardaawi iyo Axmed Alcasaal iyo dhowr qof baa isla ururiyey. Waxaa ka mid ahaa Min Tawjiihaat Alislaam oo Shaltuud uu qoray, waa isna waa maqaalaad la ururiyey, waxaa ururiyey sheekhaa ururiyey. Sheekhu fi hadihi almarxala wuxuu akhriyey kulamaa kutib, wax waloo islaamka laga qoray, qadiimahu wa xadiidahu. Wuxuu akhriyey kulu maa qiil Wax kastoo islaamka laga yidhi fi khaariji almadrasa alislaamiya ayuu akhriyey. Fi hadihi almarxala sheekhu wuxuu akhriyey wixii ay qoreen ciliyat lqowm, dadka waaweyn ee caqliga raxiibka aleh. Madrasaduhu uu akhriyey, Mawduudi buu akhriyey, Abulxasan Nadawi buu akhriyey, khilaafka labadooda udhexeeyey buu akhriyey, wuxuu akhriyey Sayid Qutb, wuxuu akhriyey Maxamed Qutb, wuxuu akhriyey Maxamed Alghazali, wuxuu akhriyey culimmada waaweyn ee sheegnay. Wuxuu markaas iman doonaa fi hadihi almarxala min bacdi xayaatihi, uu ka soo guuri doonaa dalka Masar, uu Qatar buu iman doonaa. Markuu Qatar yimiday, uu ku yimiday si adag oo kitaabkiisa baa laga arki karaa, waxa uu la kulmay almadrasa asalafiya. Sheekhu markii hore fi alcaqiida lam yakun salafiyan, wuxuu ahaa fi alcaqiidati ashcariyan, lakinahu kana mayaalan ila salafiyati nawcan ma, fakanat siraac baa dhexdiisa ku jiray bayna asalafiyati walashcariya. Lakin sheekhu markuu yimiday Dawxa, waxa uu la kulmay culimmadii Qatar. Markaas niqaash baa dhex maray sheekha. Markaas wuxuu noqonayaa, wuu qori doonaa kitaabkiisii Atawxiid, wuxuu qorayaa kitaabkiisii Wujuud Ullah, wuxuu qorayaa kutub badan oo ay ka muuqato laba arrimood. Wuxuu qorayaa, waxaa ka muuqanaya kutubtiisa ta'siil sharciya, kutubta uu ikhraajinaya axaadiista, uu takhriijinaya. Waxaad arkaysaa aqwaasha uu daliishanayo qaa'ilkiisii buu u celinayaa. Kutubtiisii maa qabla Qatar iyo maa bacda Qatar waxaa u dhexeeya wax weyn baa u dhexeeya, khaasatan xataa markii uu la kulmi doono Albani oo bacdu kutubihi uu u dhiibay si uu u takhriijiyo axaadiista. Kadib waxaa la dhahdaa maa bacda Alalbani wuxuu noqday saas oo kale. Haddana wuxuu la kulmi doonaa Abu Quda. Sheekha markaas waxaa ku dhici doontaa marxalad maaragtay nudji weyn ah iyo isdihaar weyn ah oo kutubtiisii hore Alxalaal walxaraam iyo Aliimaan walxayaat iyo kuwii ka horreeyey o dhan laga arkayo, iyo kutubtiisii dambe oo uu qori doono toddobaatanadii, furuuq daqiiqa udhexaysa, khaasatan fi majaali ta'siir sharci watakhriij. Marxaladda saddexaad waa taas weeye, waa marxalatu nudj, waa bislaanaya sheekhu, walisdihaar. Wax badan buu qorayaa fi hada marxala, arki doono kutub cajiiba ayuu qori doonaa. Sheekhu wuxuu ahaa dadka kutubta aad u soo saaray. Marxaladda afraad waa marxalatu alistiqlaal alfikri walfiqhi. Marxaladdan wuxuu gaadhayaa istiqlaal, wuu xoroobayaa min xaysi alfikri, wax aan daliil ahayn ma weyneynayo, laa qadaasat alashkhaas cindahu, ixtiraam buu hayaa shakhsiyaadkii soo ta'siiriyey, hadday tahay Xasan Albanna, hadday tahay Ghazali, hadday tahay Maxamed Albahi, hadday tahay Albahi Alkhawali, hadday Sayid Qutub tahay, hadday Mawduudi tahay, hadday tahay Nadawi, hadday tahay maxaan ku idhahdaa Shaltuut, Abu Zuhra, Cali Alkhafiif, hadday yihiin maarata Mustafa Zarqa, kullu haulaa culimmadiisii waaweyneed min Alazhar Cali Dantaawi wa min wagayrihim, istiqlaal buu ka qaadanaya, ka xoroobaya fiqhiyan wa fikriyan. Xata almadaaris alfiqhiya waa ka xoroobaya. Sheekhu markiisii hore madrasada Fiqi ayuu ku abtirsanayay, laakiin markii dambe madrasatuhu alfiqhiya waxay ahayd kulu shariica alislaamiya, bal wuxuu gaadhay fiqhigoo dhan, afarta madhab maaha, xata almadaahib almunqarida sheekhuu ku noqon jiray una nooleeyey. Tale waxaa ka mid ah madhabi Tabari, aad buu u nooleeyey. Waxaa ka mid madaahib asaxaaba wataabiciin oo la ilaaway, uu nooleeyey. Kitaabkiisa Fiqhu Zakaat haddaad akhridaan, tajiduun inuu sheekhu aad u dhex dabaalanayo fii fiqhi saxaaba, hadday tahay Ibn Mascuud, Ibn Cabaas, Ibni Cumar, Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Cumar ibn Khataab, raa'id almadrasa tajdiidiya buu bixiyey. Hadday tahay maxaan ku idhahdaa ataabiciin, hadday tahay atbaacu taabiciin, hadday tahay almadaaris almunqarida, madrasatu Caaisha ma iloobeyno fi lmadhab, madhab bay lahayd Caaisha radi allahu canha, aad buu ula nool yahay. Haddaad aragtid ma aragtay fi maaragtay madhabka daahiriyada, Ibn Xazm wagayrihim, wuxuu ahaa sheekhu laa Kaana yaciish fi baaxati alfiqhi, saaxaadka fiqiga oo dhan buu dhex dabaalinayay. Walidaalika lam yatamadhab. Markii dambeeto istiqlaal fiqhi u qaatay, istiqlaal fikriyana uu qaatay, manhajiyuu dejistay, usuul fikriyuu dejiyey, minha yandaliq liyatacaamala maca alwaaqic. Marka iyadna waa arki doonaa insha Allah. Hadihi marxala waxaa dhahdaa marxalatu alistiqlaal alfikri walfiqhi. Marxaladda ugu dambeysa ee shanaad waa marxalatu alimaamati walqiyaada alcaalamiya, marxaladda uu gaadhay inuu imaam noqdo oo talaamiid uu yeesho, arday dhowr boqol oo qofa oo kulluhum yantamuuna ilayh, kullun min takhasusihi. Waxaa ka mid ah Doctor Cisaam Albashiir, wuxuu kaga ta'asuray majaalaat muxadada. Doctor Wasfi Caashuur majaalaat muxadada. Doctor Axmed Araysuuni majaalaat muxadada. Arday badan buu leeyahy. Wa minhum waxaa ka mid ah hada alfaqiiru ila Allahi tacaala. Waxaa lagaga ta'asuray kullun fi majaalihi, kullun fi takhasusihi, kullun fi majaal mucayan aw majaalaat mucayana ayuu kaga ta'asuray. Ma aha talmada mubaashira, waa talmada غayra mubaashira wa mubaashira kadalik. Marka marxalatu alimaama ayuu gaadhay, alimaamatu fi ddiin walqiyaadatu lilxiraak alislaami. Xaraka ma xukumayn isagu, xiraaga dhaqdhaqaaqa islaamiga oo dhan ayaa markaasi ku ta'asuray oo uu tawjiihinayay, tawjiihaad caalamiya uu bixinayay. Wuxuu bixinayay, wuxuu qoray kitaabkii Alcawlama. Markay cawlamadu bilaabatay, waxaa loo yaqaano globalizationka amba mondialisationka afka Faransiiska. Alcawlama markay bilaabatay, awalu man katab buu ahaa kitaab fiqhi ah oo Azhar lagu daraaseeyey, oo lagu daraaseeyey fi Maka Almukarama, oo lagu daraaseeyey fi aljaamicaat alislaamiya kuliha, oo la yidhi Alcawlama. Markaa buu keenay 30 maclam oo lagula dhaqmi karo alcawlama, globalizationka. Wama alfarqu bayna cawlamati algarb wa caalamiyat alislaam yuu sharxay. Kayfan islaamku cawlamo ma keenayo, islaamku dadka ma qasbayo, dadka halkaa mara male. Islaamku manhaj caalami uu keenaya oo yatajaawab maca azamaan walmakaan. Laakiin cawlamadu waa dadka meel baa la gelinaya, waa lagu qasbaya, saa u socda la gelaya. Waxa uu markaasi hadihi almarxala wuxuu ka fikirayay kayfa caalamka see loola dhaqmi karaya. Matalan masaa-isha waaweyn ee caalamka waxaa ka mid ah alunthawiya, feminismiga see loola dhaqmaya. Waxaa ka mid ah matalan markuu bilaabmay internetku see loola dhaqmaya. Markay bilaabtay alqarya alcaalamiya, inay adduunku hal qarya noqoto oo caalamku uu galay fi caalam alfadaa, see loola dhaqmaya. Ma isagoo afkaarun ma keenin, wuxuu markiiba fadhiistay Jaziira, barnaamijka Shariica walxayaat buu sameeyey. Wuxuu noqday barnaamijka loogu daawasho badan yahay adduunka. Saddexdii barnaamijka kasoo bixi jiray Jaziira ee loogu daawasho badnaa waxay ahaayeen Ashariica walxayaa, iyo wuxuu ahaa Alitijaah Mucaakis, iyo barnaamijkii Bilaa Xuduud. Saddexdaa barnaamij baa loogu daawasho badnaa. Waxaana loogu sii daawasho badnaa barnaamijka fi Shariica walxayaat. Waxay mar gaadhay 100 milyan oo qof inay daawadaan. Wuxuu ku biiray sheekhu 100-ka qof ee adduunka ugu ta'siir badan fi lcaalami kullihi, wuxuuna ku biiray 10-ka qof ee caalam alcarabi walislaami ugu ta'siirka badan ayuu ku biiray. Marka marxalatu alimaama walqiyaada ayuu galay. Marka taasina waxa weeyaan alimaamatu waa hogaamin, waa tujin, waa horkac, waa horjoogis. Qiyaadaduna waa ta'siir, nacam, taxriik weeyaan ayuu sameynaya. Marka hadihi almaraaxil alkhamsa ayuu sheekhu soo maray ilaa uu ka dhimanayay raximahu llahu tacaala. Waxaan isweydiinaa marka saddexaad, ma hiya abras altaxadiyaat alatii waajahaha asheekh Yuusuf Alqardaawi fi xayaatihi? Jalanjiyada ugu waaweyn, taxadiyaadka ugu culculus ee Yuusuf Alqardaawi noloshiisa uu waajahay maxay ahaayeen? Iyadaa waxaan kusoo koobi karnaa ilaa sideed challenge, taxadiyaat thamaaniya ayuu sheekhu waajahay. Waxa weeyaan qaarkood waa caalami, qaarkoodna waa iqliimi, qaarkoodna waa maxalli. Si kale haddaan u dhigno, qaarkood waa dee cawlamada adduunka la socdaan, qadaaya caalamiyu waajahay. Qaarkood waa caalamulislaami iyo Bariga Dhexe, qaarkoodna wadanada uu joogayay, ama Khaliijka ha noqoto ama Masar ha noqoto.
Local bay ahaayeen. Marka wuxuu waajahay mashaakil cayn, wuxuu waajahay mashaakil dhaqaale oo islaamka soo waajahay. Waxaa ugu culusaa wuxuu ahaa: ma la samayn karaa dhaqaale islaama? Ninkii ugu horreeyey ee fikir la keena in dhaqaale Islaam la samayn karo casrigan, oo dee Ilaahay baa sameeyey qur-aanka, qoranta xadiiska rasuulka alayhi salatu wasalaam, ka soo saaray wuxuu ahaa Abu Sacuud, rajul min rijaalaat alikhwaan ayay ahayd. Waxaa baanan islaamiyo maanta adduunka socda ikhwaankaa sameeyey, laakiin fikirkay keeneen. Marka ninkii ugu horreeye keenay Abu Sacuud buu ahaa, Abu Sacuud raximahullah. Khutuut cariida fi liqtisaad alislaami kitaabkiisii. Abu Sacuud wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Alqardaawi. Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu ku noolaa fi lfikr alislaami aliqtisaadi, si cumqii u galay. Wuxuu ka fikirayay mas'alataani muhimataan fi liqtisaad, laba mas'alo oo muhiima iqtisaadka. Wuxuu ka fikirayay mas'alada la yidhaahdo mas'alatu ariba, mal xal, maxaa xal u ah, iyo mas'alatu aliqtisaad oo ah sidee sekada looga dhigi karaa mas'alad xalisa mashaakilka iqtisaadiga. Zakadu ma cibaada bas mise waa wax cibaado ka weyn? Fiiha shayun min alcibaada wa fiiha shayun min almaaliya alislaamiya. Wuxuu ku noolaa muddo badan, wuxuu ka soo saaray kutub aan caawa arki doono insha Allahu tacaala. Marka mashaakil iqtisaadiya, mashaakil siyaasiya iyuu sheekhu waajahay, oo ay ka mid tahay mushkilatu ta'alluh, qofka madaxweynaha ee ilaah iska noqonaya, yafcalu ma yashaa xiina yashaa kayfa yashaa. Qofku wuxuu sameynaya wuxuu doono, markuu doono, siduu doono. Laa yus'alu cama yafcal, waa Ilaahay un, laakiin adu mas-uul baa tahay. Marka taasuu sheekhu is hortaagay. Mal xal? Wuxuu is hortaagay ashucuub almustadcafa, shucuubtan itaalka daran oo iska nool un oo mustakaf qowmahu fastakafa qowmahu. Wuxuu sheekhu isdhex taagay waxaa loo yaqaano atacaayush asilmi, si nabada see loogu noolaan kara caalam alislaami dad kala duwan. Wuxuu ka qoray kutub cajiiba. Marka ijtimaaciyan, siyaasiyan, diiniyan, taxadiyaadkaas oo dhan buu la noolaa sheekhu. Markaa sideed baan odhan. Waxaa ugu horreya waxa weeyaan, sheekhu wuxuu aad isku hortaagay waxaa loo yaqaano aljumuud alfikri, in fikirku istaago, static istaago oo kubci waayo, iyo ataxajur alcaqli, iyo caqligu inuu dhagax noqdo, walfikr walfiqhi, fiqiguna inuu ka sheekeeyo uun wixii hore u dhacay. Okay, maxaa shalay soo dhacay? Waxay yidhaahdeen lama keeni kara wax kale oo cusub, wixii hore un baa la raacaya. Yani qofka yimiday ma keeni kara wax ka fiican qofkii horeeto. Mas'aladaasi uu waajahay sheekhu bikulli maa uutiya min quwa. Kitaabkiisa Alijtihaad, kitaabu lijtihaad dhahdo, waan arki doonaa. Waxa uu sheekhu waajahay oo kale alfawda fi lfatwa, fatwada fawdada ka jirta. Kullu man labisa cimaamatan yufti linnaas, qof kastoo cimaamad xidha dadku u fatwoodaya. Iyo atashadudu fi liftaa, iyo in fatwada la adkeeyo oo aanan la fudaydin. Aad buu u waajahay, dhibaatooyin badanna way ka soo gaadhay, si arki doona. Laakiin waxay ahayd taxaddi in laysku adkeeyo fatwada. Qofku hadday mas'aladu ay leedahay qowlaan, axaduhumaa muyasir walukhraa mushadid, waxay qaadanayaan fuqahadu mushadidka. Nebiguna wuxuu ahaa sunnihiisa calayhi salaatu wasalaam, laba shay haddii la hor keeno wuxuu qaadan jiray.